Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo caaway faafisay xog cajiiba oo la xiriirta askari ka mid ah askartii ka dagaalamaysay Marinka Qasa oo isagu isdilay, laakiin si la yaab leh ayuu iska dilay, waxaana uu ka tegey qoraal ku aadan sababaha naftiisa uu isku dhaafiyey. Warbixin cajiib ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegeynaa militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Marinka Gaza. In ku dhow 60 qof ayaa lagu soo warramaya Falastiiniin ah in tan iyo saaki waa berigii lagu dilay duqiimaha Israa'iil ee ka wada jiidda Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa warbixin la xiriirta markab lagu weeraray Badda Cas, arrintaasi oo la sheegayo in markabkaasi uu iska caabiyey, sida hadalka loo dhigay, weerarkaasi ay ku soo qaadeen kooxaha hubaysan. Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay dowladda Britain in xeerarka la dagaalanka argagixisada ay u adeegsanayso si qaldan, sida hadalka loo yiri, gaar ahaan markii ay mamnuucday urur u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta. Ruushka wuxuu ku dhawaaqay dhul hore inuu ka qabsaday Ukraine. Dalka Maraykankana waxaa la baadi goobayaa dad hor leh, raq iyo ruux, dadkaasi oo la aaminsay inay qaadeen daadad iyo roob xoog leh oo ku dhuftay gobolka Texas. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Caddi oo wararkan isku soo duway ayaa ku jira. Maxamed, aan inoogu bilow wararka kuwooda ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in laba askari ay dhaawacmeen kadib markii gantaal ka dhana taangiga lagu riday mid ka mida gaadiidkooda isagoo marayay waqooyiga marinka Gaza. Wax faahfaahin oo dheeraada oo ay arrintaas ku dareen ma jirto. Israa'iil ayaa bartilmaameedsatay goobo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, waxaana ku dhintay in ka badan 60 qof oo rayid ah, waxaana arrintani ay ku soo beegmaysaa ka hor wadaxaajoodka dadban ee xabad joojinta hindisihiisa oo laga wada hadlayo. Warsidaha Walla la yidhaahdo ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in askari ka tirsanaa ciidamada Israa'iil uu naftiisa dilay ama naftiisa gooyey kadib markii laba ka mida saaxiibadiisa lagu dilay weerarkii 7da Oktoobar 2023-ka. Walina waxa uu sii waday inuu ciidanka u shaqeeyo. Ciidanka Israa'iil ayaa ilaa hadda diidan in askarigaasi naftiisa dilay in munaasabad loo qabto militarigu leeyahay aasa. Sida warbaahintu ay sheegayso, qoyskiisa ayaa waxay sheegeen in ninkaasi uu ka shaqeyn jiray in meydadka uu ka soo guro askarta Israa'iila ku dhimata Lubnaan iyo Gaza, oo labadaba dagaalo xun ay ka socdeen. Qoyska ayaa sidoo kale ku warramay in askarigaasi uu asaga naftiisa gooyey, wuxuuna ka cabanayay in meyd uu usoo urayo iyo xadgudubyada uu indhihiisa ku arkay oo uu asagoo soo jeeda xataa arkayay. Warbaahinta ayaa xaqiijisay in tiro ka mid ah askarta ee naftooda dilay ee ka tirsan ciidanka Israa'iil ay tiradooda hadda gaarayso 43, sababa la xiriira xagga cudurka dhimirka oo maskaxda ka galay iyo natiijo ka dhalatay culays ay ka soo qaadeen iyo jahawareer iyo nasasho la'aan dagaalka. Maraakiibta badda mara ayaa waxaa la sheegayaa in doomo xayn ah in ay ku bilaabeen weeraro, iyadoo marayay baa la leeyahay meel ku dhow koonfurta galbeed ee magaalada Xudayda ee waddanka Yemen.
Sida laga soo xiganayo hay-adda badmareenada ganacsiga ee Britain ee loo yaqaano UKMTO. Doomahaas yaryar ayaa lagu warramay inay xabado ku fureen maraakiibta qaar iyo gantaalada garabka laga rido. Maraakiibta ciidanka ilaalada ee saarnaa ayaa bilaabay ayana inay xabado ridaan. Xabadahaas la isweydaarsaday ayaa ilaa hadda socda, sida ay hay-addu sheegayso. Xukuumadda iyo hay-adaha kale ayaa hadda baaritaan ku wada sida ay wax u jiraan. Xuutiyiinta ayaa bartilmaameed ka dhiganayay maraakiibta uran Israa'iil ee maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana ay sheegayaan Xuutiyiinta in ay garab taagan yihiin Gaza ilaa iyo inta dagaalka laga daynayana iyo go'doomintana in aynan joojinaynin in ay ka xiraan badda ama u diidaan maraakiibta ururan Israa'iil. Agnes Callamard ayaa sheegaysa in dowladda Britain ay ku xadgudbayso qawaaniinta maxalliga ah ee lagula dagaalamayo argagixisada, kadib markii ay mamnuucday dadka mudaaharaadka u sameynaya qadiyadda Falastiiniyiinta. Dowladda Britain ayaa u muuqata inay ka go-an tahay inay xadgudub ku sameyso qawaaniinta loogu talagalay in wax looga qabto argagixisada, iyadoo rabta in mudaharaadyada ay ku xakameyso halkii ay wax ka qaban lahayd sababaha aas-aaska u ah mudaharaadyada dadkan ay sameynayaan. Waxaana muuqata baa leeyahay in xadgudubyada ka socda marinka Gaza, sida ay gabadhan Callamard la yiraahdo ee hadalka u dhigayso, iyadoo ka hadlaysay shir caalami ah oo ay isugu yimaadeen hay-adaha xuquuqda u ololeeya. Xukuumadda Britain ayaa u muuqata inay ka go-an tahay in ay xadgudub ku sameyso qawaaniinta lagu xakameynayo mudaaharaadada, kadib markii ay halkii ay ka qaban lahayd inay wax ka qabato sababaha dhalinaya mudaaharaadada, iyadoo si toosa xadgudubyada ka socda marinka Gaza loo soo gudbinayo. Ayaa gabadhan Callamard la yiraahdo waxa ay sheegaysaa hadal ay u jeedisay hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya in dowladda Britain ay xadgudub sameynayso. Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday toddobaadkii lasoo dhaafay in ay mamnuucday hay-addan la yiraahdo Palestine Action oo ay u adeegsanayso qaanuunkii lasoo saaray sanadka 2000 ee ka dhanka argagixisada, kadib markii howlwadeenadeeda ay jabsadeen xere ciidanka cirka ee Britain ay ku leeyihiin koonfurta England. Ururka Midowga Yurub ayaa la filayaa in uu soo bandhigo tillaabooyin wax looga qabanayo Israa'iil toddobaadka soo socda, iyadoo looga jawaabayo tillaabooyinka Israa'iil ee ka wada marinka Gaza. Inkastoo lagu kala qaybsan yahay xubnaha ururka Midowga Yurub ay ku kala qaybsan yihiin in la meel marin doono qaanuunkaasi, sida saraakiishu ay sheegayaan. Dib u eegis ay ururka Midowga Yurub sameeyeen oo la xiriirta ganacsiga ay ururka Midowga Yurub dalalka ku jira ay la leeyihiin Israa'iil ayaa waxaa hadda soo baxaya in la ogaaday tilmaamo muujinaya in xadgudub lagu sameeyey ballanqaadyadii arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddamada ay saxiixeen ee heshiisyada lagu saxiixay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen laba tuulo oo ku yaala bariga Ukraine, kadib markii labada dhinac ay weerara isweydaarsadeen. Weeraradaasi ayaa labada dhinacba waxay is adeegsadeen daroono, waxaana muuqata labada dhinacba inay isweerarayaan. Hase ahaatee, xukuumadda Ruushka ayaa sheegaysa in ay la wareegeen tuulada la yiraahdo Pidhubne oo ku taala gobolka Donetsk iyo Sobolivka oo ku taala gobolka Kharkiv. Waxaana la sheegayaa in wax faahfaahin oo dheeraada ay dhinaca Ukraine kasoo bixin ee la xiriirta Ruushka wararkan ay sheegayaan. Pidhubne ayaa waxaa inta dagaalka uunan bilaaban deganaa ilaa iyo 500 oo qof, hase ahaatee 7 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa xuduudka Dibno gobolka la yiraahdo Dnipropetrovsk oo ku yaala bartamaha Ukraine. Waxaa la baadigoobayaa gabdho lala yahay oo ka maqan xero ay ardada lagu tababaro, kadib markii daadad ay kusoo rogmadeen xeradaasi oo ku taalay gobolka Texas. Maalintii saddexaad ayaa waxaa socda badbaadintii, hase ahaatee khatar xoog leh oo waxaa laga baqayaa in daadad hor leh ay soo rogmadaan. Dhimashada deegaankaasi ka dhacday ayaa lagu sheegay inay hadda Gaarsiisan tahay ilaa iyo 43 qof. Baadigoobka iyo badbaadinta kooxaha ka shaqeynaya ayaa isku dayaya in ay helaan 27 gabdhood oo ka maqan xeradan oo uu ku soo fatahay webiga Guadalupe ee qararka goostay ee dhulka roobka badan ka daaya ee bartamaha Texas maalintii Jimcihii. Sida lagu sheegay, gabdhahaasi waxa ay fasax u tageen la xiriira maalinta madax banaanida Maraykanka goobtaasi Texas ku taala.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warkan warbaahinta Israa'iil ee faafinayso ee la xiriira askariga isdilay ee Israa'iiliga ah oo sheeganaya xaalad adag oo xagga maskaxda ah. Dabcan ilaa 50 bay ku dhow yihiin askarta isdilay. Arrintan ilaa intee walaac bay ku haysaa dadka Israa'iiliyiinta iyo xitaa ciidamada ka dagaalamaya ee Marinka Gaza? Sababta askarigan fasax buu galay, markii la yidhi dagaalka ku laabanaysaana isagii baa isdilay. Maxay arrintan uga macno tahay dagaalka iyo ciidamada ay ku jiraan?
Wararka soo baxay oo dhan ayaa tilmaamaya dagaalka askarta ku jirta kulligood inay daalan yihiin, dadka fasaxa tagana marka ay soo noqonayaan in qaar badan oo ayaga ka mid a dhimirka laga galo. Dhowr goor oo hore ayaan soo qaadanay warbaahinta Israa'iil waxyaaba ay ka qortay askar ka hadlayay khibradooda iyo waxa ay la kulmeen. Dagaalka marinka Qase ka socda maaha wax la sahlan karo. Intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay marka laga gudbo, inta dhimirka laga galay ayaa warbaahinta qaar waxay ku sheegaysaa inay aad u badan yihiin oo ilaa iyo 70,000 ay dhaafeen. Hay-ad ka tirsan ciidanka militariga oo daryeelka dadka dhaawacmay qaabilsan ayaa dhowr goor oo hore soo saartay tirooyin iskhilaafsan. Xukuumadda waxaad moodaa inay qarinayso in askarta dagaalka ku jirta ay dhibaato weyn la kulmayaan. Hase ahaatee, qoysaska ayaa hadda waxa ay aad uga xumaadeen askariga la sheegay inuu isdilay in uu qeyb ka yahay isdil hore oo soo noqnoqday oo aanan waxba laga qaban. Askarta markii lagu arko calaamadaha dhimirka iyo inuu qofkani jahawareersan yahay, meeshii nasasho la gelin lahaa ama loo diri lahaa daryeel ayaa waxaa lagu sii wadayaa dagaalka inuu sii joogo. Saskii iyo wixii ayaa waxay isu bedelaysaa in uu hoyan waayo oo harsan waayo, kadibna ay horseedo in uu waasho oo uu naftiisa gooyo. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn oo ayadana culays kala leh waxaa weeye askartii fasaxa aadda ayaa qaar badan iscasilayaan oo aanan soo noqonayn, oo warbaahinta Israa'iil laftirkeeda aan loo ogolayn inay ka hadasho. Waxaa kaloo ayadana soo taraysa in saraakiisha laftirkooda ee dagaalka jooga in ay dhiirigelinayaan in askarta ay fasaxa marka la xulayo in kuwa dhalinyarada ah ay ku hayaan xerada, kuwa waaweyn ay sii daayaan si kuwa waaweyn ay usoo noqdaan, kuwa yaryarna cid daryeelaysa lama arko. Waxay kaloo ka cawdeen agabka ay ku dagaalamayaan, gaadiid ha noqoto ama hubka ha noqoto. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira aan warbaahinta ka hadlaynin, Israa'iil aan ogolayn inay warbaahinta ka hadasho, laakiin xaqiiqadiisa soo taraysa ayaa waxay tahay Israa'iil ciidankeeda inuuna dagaalkan sii wadi karaynin. Hore ayay uga hadleen khabiiro fara badan oo arrimaha xoogaal u ah. Baryahan dambena waxaa si weyn uga hadlayey wariyaal wareysanayey askar fasax ku jirta oo aanan ka gabanayn runta meesha ka jirta, oo ay tahay haddaad dagaal noo dirteen waa inaad dhegeysataan codkeena.
Codkooda ayaa waxaad moodaa in aan loo ogolayn idaacadaha.
Waa garta, waa yahay. Waanu imaan doonaa arrinka la xiriira wadaxaajoodka socda iyo kulanka Trump, laakiin waxaa jira warar kaloo warbaahinta Israa'iil wax ka faafinaysa oo la xiriira dood adag oo dhex martay Netanyahu iyo abaanduulaha ciidanka. Maxay ku aadan tahay baa layidhi arrintaasi?
Abaanduulaha ciidanka ayaa waxa uu ku doodayaa kooxaha diinta in ay qayb ka noqdaan dagaalka, oo ilaa iyo 50,000 oo askari ayaa loo baahan yahay. Waxaa rabaa inuu ka shaqeeyo in askartaasi ay qayb ka noqdaan dagaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in uu dardar galay muranka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo abaanduulihiisa Eyal Zamir, waxayna ku muransan yihiin kooxaha diinta ee Haraadiga la yiraahdo, halka Israa'iil madaxweynaheeda Isaaq Herzog uu dalbaday in askarta ay raacaan amarada ka soo baxaya abaanduule Zamir. Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo afhayeenka ciidanka militariga uu ku dhawaaqay in ciidamadu ay bilaabayaan inay waraaqo u dirayaan toddobaadkan si loo dhammaystiro dadka u baahan inay shaqada qaranka ka qayb galaan oo askarta loo qoro, gaar ahaan dhalinyarada ururada diinta, taasoo qayb ka noqon doonta qorshe lagu ballaarinayo adeega militariga oo la sheegay inay ka jirto ciidan la-aan. Sida bayaanka lagu xusay, dadkan loo yeerayo ayaa warqado loo dirayaa iyagoo dufcado dufcado la isugu xirayo bisha July ilaa iyo inta laga dhamaystirayo 54,000 ee qof ee loo baahan yahay inay ciidamada kusoo biiraan oo magacyadooda iyo adresyadooda la hayo. Waxaana muuqata in maalmaha ay imaanayaan xeryaha iyo xafiisyada ee la gaarsiin doono ilaa iyo inta sanadkan ka haray ee 2025-ka. Waxaana muuqata in kooxaha diinta ay hore u diidanayeen inay qayb ka noqdaan dagaalka. Waxay sheegeen inay u duceynayaan, laakiin ayaga aynan qayb ka ahayn dagaalka. Laakiin waxaa muuqata wasiirada xagjirka ah oo dowladda galgalka ku leh ayaa la safan ururadan diinta. Waxaadna moodaa in ay khalkhal ku imaanayo. Waad ogeed codbixintii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha loo sameeyey in uu ku fakaday codkooda. Haddana haddii ay saan noqoto, waxaa dhici karta in mudaaharaadka ay ku biiraan oo Israa'iil oo haddaba dhibaato ka taagnayd xagga dadka kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha oo 70% ka badan, haddii kooxihii isaga la jiray qaar kamid a ka goostaan, waxaa muuqata Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay afka goostaan.
Waa garta. Netanyahu marka intaanan ka bixin warkiisa, kulanka uu la yeelan doona berri Trump, maxaa laga filan karaa kulankaas?
Netanyahu ayaa waxa uu xiriir dhow oo wanaagsan la leeyahay, sida uu dhowr goor ku nuxnuuxsaday oo labada dhinac bay sheegeen, madaxweynaha Maraykankana uu sheegay, Netanyahuna uu sheegay. Kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen waxaa la isla soo afgartay in Israa'iil ay tallaabo qaado military, kadibna waxaa ku biiray Maraykanka. Hadda xabajoojin ku meel gaar ayaa la joogaa. Waxaa muuqata in Iran ay diiday in miiskii wadahadallada ay timid. Haddana waxaad moodaa xabajoojinta markii la gaaray ilaa hadda inay hadda 2 toddobaad kusii dhowdahay. Waxaa laga yaabaa in ay haddana isbarbar dhiganayaan waxa xiga ay samayn doonaan. Tan kale oo ajendaha ku jirta ayaa lagu tilmaamaya inay tahay inuu ka dhaadhiciyo si Israa'iil ay u gacan banaysato howlo kale iyo dib u habeyn siday ugu samayn lahayd burburkii loo geystay kaabayaasheeda, in ay soo afjarto dagaalkan marinka Qase ka socda, sababtoo ah waxaa loo arkaa dagaalkani in uunan hadaf military unan ahayn. Hadda waxaa muuqata oo keliya inuu yahay dagaal la isku riiqday, Israa'iilna ay u baahan tahay in ay dib u habeyn ku samayso ciidamadeeda oo aada u daalan. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn kooxaha mucaaradka ayaa ka dhex ololeeyey Maraykanka gudihiisa oo madaxweynaha Maraykanka ka dalbaday inuu cadaadis ku saaro Netanyahu inuu dagaalka soo afjaro, maxaabiistan lasoo celiyo. Laakiin wax alaaliya wixii soo baxa daawadayaasha HBN si toos ayaan la socodsiin doonaa. Laakiin waxaa jiri doona is-afgaradyo aan la shaacin doonin oo la xiriira waxa laga yeelayo Iiraan iyo xaqiiqada dhabta ah ee la xiriirta khasaaraha Israa'iil gaaray ee laga qarinayay warbaahinta, inkastoo ay soo baxeen warar la dusdusiyey oo sheegaya khasaaraha inuu ahaa mid aanan sahlanayn oo aad u curyaamiyey arrintii sirdoonka Mossad xarunteeda iyo ciidankii sirta gudaha Shin Bet iyo xeryihii ciidanka cirka iyo saldhigyadii militariga iyo kaabayaashii ugu muhiimsanaa dalka oo ay ka mid yihiin Labadii dekedood ee shixnadaha caalamiga kasoo degi jireen iyo airboortkii caalamiga ahaa kulligood inay xiran yihiin. Intaa waxaa dheer in ay jiraan dad ka dhintay ee Israa'iil dhinaceeda ka dhintay, inaynan ku koobnayn oo keliya tirada Israa'iil ay sheeganayso, inay ka badan yihiin oo saynis yahana ay ku jiraan ku dhintay xaruntii cilmi baarista ee caalamiga ahayd oo ay ka shaqeynayeen in ka badan 2500 oo saynis yahana ah. Waxaana la sheegay xaruntaas in 24-ka saac laga shaqeyn jiray. Xilliga ay duqeynta kusoo aadanay ahayd xilligii la isbedelayay. Ma aha oo keliya in dhibaatada ugu weyn ee xaruntaas ka dhacday xarunta Musaad, xataa duqeynta waxay kusoo aaday baa leeyahay markii shaqaalaha labada kooxood ay isbedelayeen, oo ayadana dhibaato xoog lala geystay. Tirooyinka qaar ee meelaha qaar ku qoran waxa weeye aad ayaa loo badinayaa, laakiin tiro rasmi ah oo Israa'iil ay sheegatay ma jirto, oo waxyaabo kooban ayay sheegtay. Laakiin waxaa laleeyahay dhinac walba Israa'iil waxaa gaartay dhibaato xoog leh. Dhankii shidaalkana waa ka hadalnay, oo waxaa istaagay baa laleeyahay shidaalkii warshadii sifeynaysay. Israa'iil dagaalkaas 12-ka maalmood socday khasaaraha gaaray weligeed ma gaarin. Waxaana leeyahay Israa'iil waxaa laga yaabaa in Maraykanka waxyaabaha ay weydiisanaysa inay kamid yihiin hubkii ka dhammaaday, sida gantaaladii lagu difaacayey Israa'iil, iyo in gantaallo horle la siiyo. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn oo wararka soo gashay in ay dalbanayaan in la siiyo diyaaradda istraatiijiga ee B-2 da la yiraahdo ee duqeysa godadka dhulka hoostiisa. Waxaasoo dhan ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa haddii ay isku afgartaan inaynan warbaahinta soo gelin.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna, Maxamed. Xamaas waxay ku dhegan tahay qodobada aan wax ka bedelnay haddii aan la saxiixin ma aqbalayno heshiiskan. Netanyahu isna wuxuu yidhi qodobada Xamaas ay soo jeedaysa lama aqbali karo, inkastoo ergadiisii u dirsaday Dooxa oo wadahadallada ay socdaan galabta iyo caawa. Maxay arrintan ay ka macno tahay?
Xamaas heshiisyada la gaarayo way og tahay dadka ka shaqeynaya heshiisyada ee dhexdhexaadinta wada inayna danaha Falastiiniyiinta marnaba maanka ku haynin. Iyada weeye cidda gorgortamaysa, mana laga yaabo inay tanaasulaad u samayso Israa'iil. Mar allaaliya markii la damcay in ereyada lagu qaldo iyo wax loo laisu kala dabamariyo iyo sida heshiiska loo kala horumarinayo, markay aragto mar walba waxay soo celisaa, sida khabiirada arrimahan xoogaal kuwa ay sheegayaan, heshiisyadii hore loo ansixiyey oo ay ogolaadeen ayay soo celisaa. Markii ay daraasad iyo wadatashi samayso, uma muuqato Xamaas inay tanaasulaad sameynayso. Israa'iilna waxaad moodaa in ay isku dayeyso inay si loo badbaadiyo xukuumadda Netanyahu in wax tanaasulaada oo guul ah in ay kasoo hoyeyso meesha. Waana arki doonaa waxay ku dhamaatay, laakiin Xamaas marnaba laga sugi maayo in ay wax tanaasulaada samayso. Laakiin sida hadalka loo dhigayo, qoraalka ay soo samaysay kama duwana qoraalkii ay hore usoo gudbisay bishii January ay soo daraasaysay, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, laakiin faahfaahin dheeraada lagama hayo. Dhexdhexaadayaashana ayagana waxay ka muujinayaan iyadidiilo in ay si qalbi wanaagsana ay uga soo jawaabayso su-aalaha iyo aragtiyada loo soo bandhigo. Laakiin cidda caqabada oo aan meel laga dhaafi karayn oo bar ay u caddahay waxa weeye Israa'iil ma laqi karto Xamaas oo awood leh oo meesha sii joogta, awooda oga adkaatana ma laha. Waxay rabtaa Maraykanka galgalkiisa iyo saameyntiisa iyo dhexdhexaadayaashan aanan haynin wax u garaabaya dhanka Falastiiniyiinta in ay gorgortanka sii wadaan si loo daaliyo Xamaas. Xamaasna uma muuqato inay daaleyso. Waxaa xataa soo cusboonaanaya inay Qatar ku hanjabayso in Xamaas ay dhulkeeda ka guurto, oo hore arrintaasi loo soo maray. Haddana waxaad moodaa in weli gorgortanka uu jihadaas u jeedo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online Waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.